Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxa uu furay xafiiska dadka naafada ah oo ku yaala xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xafiiskan ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii loo xalin lahaa baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camir Shakeeti, oo halkaas kula hadashay dad naafo ah oo joogay, ayaa waxa ay u sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ku dadaalayaan sidii arrimahooda wax looga qaban lahaa, waxaana ay ka codsatay in ay yimaadaan xafiiska si markaasi loo xaliyo baahiyahooda gaarka ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Basiiro ee soo bandhigtay naafada gobolka Banaadir heerka ay marayaan, waa heer lagu farxo. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidaan u garab istaagi lahayn naafada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho isagoo ka jawaabayo ayuu sameeyey xafiis loogu hadlayo arrimaha naafada, inaysan noqonin dad dayacan ee ahaadaan dad ka tirsan xarunta dowladda hoose. Naafada gobolka Banaadir lama soo koobi karo. 17da degmo waxaa laga shaqaaleeyey phase 1 iyo phase 2 dhalinyarada laga shaqaaleynaya 272 naafo ayaa laga shaqaaleeyey, ilaa haddana ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir.
Basiire Maxamed Cabdi oo ah gudoomiyaha waaxda naafada ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in xafiiskaasi furitaankiisa uu ku gacan siiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Yariiso, islamarkaana ay uga mahad celinayso. Waxa ay sheegtay in xafiiskan uu ka shaqeyn doono sidii wax loogu qaban lahaa dadka naafada ah, iyadoona ka dalbatay in ay la shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa baahiyahooda.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in xafiiskeena uu soo agaasimay xafladan muddo kadib markii ay naafada dadaal badan soo gashay. Naafada gobolka Banaadir ay kasoo shaqaysay wax badan, ay in badan kasoo shaqaysay sidii ay horumar ku gaari lahaayeen, xuquuqda dalka ay ugu yeelan lahaayeen, xuquuq ay dalka ugu yeelan lahaayeen, uga qaybgeli lahaayeen guud ahaan arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, dhinac walba. Waan ku faraxsanahay maanta inaan heerkaan soo gaarno. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa guddoomiye Yariisow oo mar walba garab taagan naafada Soomaaliyeed, mar walba garab taagan naafada Soomaaliyeed, oo gundhigay oo u sameeyey xafiis ay ugu soo gudbiyaan arrimahooda uu ugala shaqeeyo. Waa uga mahad celinayaa.
Furitaanka xafiiskan waxa uu kusoo aadayaa iyada oo golaha shacabka uu horyaalo sharciga xeerka naafada qaranka, kaasi oo la marsiiyey akhrinta labaad, waxaana la sugayaa ansixinta xeerkaasi si markaasi loo dhaqangeliyo. Farxiye Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.